Sidee wax looga qaban karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharaftana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta panelka ii fadhisa. Horta su-aashaas haddii lasoo koobo, madax la ceebeynayo iyo mowduuca hadda aan annagu hadda ka hadlayno, been abuurka. Aniga shakhsiyan horta waxaan rabay laba example inaan ku bilaabo. Daahiradan ama hadda musiibadan hadda social mediaha ka jirta, ani waxaan isleeyahay jiritaanka ummadnimadeenna hadda khatar ku jirta, oo haddaanan hadda iska badbaadin, albaabo badanaa la iska soo gelaya, oo hadda nin madaxaho wax laga sheega keliya inay ku ekaanaysa lama eka. Maalin dhexdaasahan waxaan tweet gareeyey markii madaxweyne Farmaajo xilka ka degay, madaxweynaha cusubna uu yimid, ayaan Twitterka waxaan ku arkay wax anigu aan nafteyda xitaa awoodi waayey inaan akhriyo. Marka waxaan dareemay in xaalad khatara mujtamaca Soomaaliyeed ku jiraan. Runtiina munaasabaddan iyo yani go-aanka wasaaradda waa dhiirigelinaya in arrinkan wacyigelintiisana lasii wado, dowladduna ay siyaasad ka yeelato. Qodobka labaad, go-aanka ah oo aan khudbaddii ra-iisul wasaaraha markii shirkan la furayo uu jeediyey oo ahaa, waxaan go-aan ku qaatay inaanan maaragtay dadka oo waxaan propagandada ka shaqaynaya inaan lacag ku siino. Waxaa fiicnaa lahayd siyaasad guud oo dowladdu ay go-aan kaga gaarayso arrimahaas, inay oo maaragtay albaabkaas la iska xiraayo, laba dhinacba laga xiraayo. Marna ay tahay siyaasad guud oo dowladdu inay qof dowladda ka tirsan aysan dadka noocaasa, because waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Hasha iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Marna dowladdu iyadaa ka cabanaysa in wax laga sheego, marna iyadaa dhiirigelinaysa oo dadka siyaasiyiinta lacag siinaya. Marka aniga waxaa ila fiican intaas ay general policy dowladda u noqoto. Runtii aaday u fiicnaa lahayd ra-iisul wasaaruhu inuu intaas tilaabo kasii fog qaado, yidhaahdo cid dowladdayda ka tirsan oo dadkaas dhiirigelin karta oo dhaqaalo ku bixin karta oo siin karta lama arko. Laba tusaale oo aniga ay soo martay shakhsiyan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan nin idaacad mas-uulka ah wuxuu iga codsaday inaan waraysi siiyo. Aniguna ma danaynayn topic-ga uu danaynaya inaan ka hadlo. Wuu iga xanaaqay, waa kala tagnay. Xaafadeydii markaan tegey oo runtii wax dhiba aanan qabin oo xaalkaygu baraambar yahay, ayaa waxaa isoo wacay telefoonkaygii jam oo noqday, dad badanaa isoo wacay. Idaacaddii uu tegey, news item uu sameeyey, wuxuu yidhi guddoomiyihii bulshada rayidka Diini Maxamed Diini waxaa weeraray oo jirdilay oo garaacay ciidanka madaxtooyada. Mana jirin. Warka dhaqsaha uu ku socday warkaasi isla markiiba social mediaha lagu post gareeyey. Carruurtaydu markaas London joogtay ayuu gaaray, ilmihii, reerkii, familkii, walaalahay, cid walba meel kastay jooga. Warka wuxuu ku gaaray waqti ka yar hal saac. Aniguna waa ogahay idaacaddii ninkii ila hadlay oo aan waraysiga ka diiday oo ka xanaaqay oo kabacdina tilaabo kala qaaday. Case-kaas horta waxa waaye dad yacni xirfadda uu isticmaalaya si qaldan way jiraan, oo taasaa proof ah. Waxaa kaloo proof ah case labaada igu dhacay. Anigu bulshada rayidka dee waxaan ka shaqaynaa in dowladda la toosiyo oo dhaliilaheeda la yiraahdo iska toosiyaan ka shaqaynaa. Marka yacni dowladdan ka horreysay waxaa dhacday mar aan saxafiyiinta la hadlayay oo aan runtiina ugu talagelin inaan markaas yacni si particular dowladda u criticize garay, laakiin general yacni xaaladda waddanku ku jiraan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya marka dadka oo siyaasiyiinta ah oo siyaasaddii ganacsi ka dhigay oo kursigii la iibsanayo, oo haddii tan ay ku sii socoto ay adkaanayso waddankan jiritaankiisa. Hal clip oo runtii soconaya waxaan islahaa Malaha ma 2 daqiiqa, maximum 4 daqiiqo hadduu ugu bato, ma u malaynaya inuu 4 daqiiq gaarayo. Hal mar ayaa waxaa isoo caysay in ka badan 18,000 oo qof. Hal qof oo aniga i yaqaana, xitaa sawirkayga inuu arko waa laga yaabaa. Marka waxay inta badan caydadu u badatay inay muuqaalkii haystaan, sawirkaygii haystaan. Sawirkaygii waxay qof walbaba sida ay doonto ayay ii caysay. Waa hayaa oo documenti ahaanaan u hayaa. Markaan baaritaan samaynana waxaa noo soo baxday dadkan inay yihiin 5,000 oo qof oo shanta qaaradood jooga oo dowladdu lacag ku siiso, oo qofka ugu yaro oo $1,000 bishii qaato. Hadda dowladda waayadan anugu active maahayn oo xaalkiinu siduu yahay hadda war uma hayo, laakiin markii ugu dambeysay dowladdu waxay leedahay ciidamo social mediaha oo qofkii ayaga wax ka sheega wax ka sii sheega. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin idaacaday xiriir la leeyihiin, shakhsiyaad saxafiyiin sheegta, dad propagandista ah oo ay lacag ku bixiyaan. Marka horta hadda waxay maraysaa markaad fiiriso dhibka ka dhacay Laascaanood iyo waxa social mediaha laysku dhaafsanayo, aniga cabsida iyo walwalka aan qabaa waxa waaye inay soomaalinimada iyo jiritaanka soomaalinimada hawshaani ay khatar gelin karto. Marka anigu waxaan dowladda ku taageerayaa oo aan ku taageersanahay mujtamaca Soomaaliyeed arrinkan in hal mar loo soo wada jeesto, waxna laga qabto. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in la xakamayn karo. Tusaale yar aan siinaa. Dad badanaa su'aale i weydiiyo, waxaan maxaa laga samayn karaa? Sideedaba qof waddan sharci ka jiro ku nool oo si sharci darraa wax u sheegay, in laga cabsadaba maaha in tilaabo laga qaadi karo. Qofku waddan sharci ka jiro ku nool yahay, videoguu soo qaatay haddii transcript yar laga sameeyo, intaasaa ugu filan qofkaas in micnaha tilaabo laga qaado. Marka way sahlan tahay dowladdu inay ay arrimaha qaar tilaabo ka qaado, laakiin laba arrimood oo aan rabo iyadana inaan ka digaa jirta. Haddaad dhinacna laga buufiyo siyaasiyiintu ay ayaga dhexdooda lacagtii iyo encouragementigii iyo ay ka wadaan oo mucaarad iyo muxaafad bay isticmaalayaan, aaddiina shacabka keliya lagu soo rogo, la yidhaahdo dadkan propagandistaha ahu macnaha ama saxaafaddii lagu rogo, xoogaa meeshaas waxay u baahan tahay taxadar ay u baahan tahay. Qodobka labaad oo taxadarka u baahan waxa waaye saxaafadda iyo saxafiyiinta. Aniga waxaan jeclaan lahaa propagandadan iyo saxaafadda mas-uulka ah in la kala saaro. Caalamka doodda ka socota waa laba qaybood. Waqtiga ay bilaabatay, markii barnaamijkan laygu casumay ayaan baaritaan sameeyey. Marka 1800 markii ugu horreysay iyo waxa la yidhahda yellow journalism oo bilowday 1800 ay ahayd, ilaa haddaa lala tacaalayo problemkan uu socday. Marka in saxaafadda yacni laga saaro oo eedda lagu wajahayo nin ciyaalo suuqa oo propagandista ah in la yidhaahdo saxaafad waaye oo mas-uuliyaddiisii saxaafadda dusha laga saaro, aniga waxaan u qabaa markaas waxay abuureysaa waxa la yidhaha hostile environment. Ninkii saxafiga ahay dhakhtarka waxba kama duwana, injineerka waxba kama duwana, xeeraliyaha waxba kama duwana, sharciyaqaanka waxba kama duwana, shaqadiisii uu ka shaqaynayaa. Eeddii dadka aan cidina xukumin, mihnad oo rasmiyana lagu ogeyn ay lahaayeen, in saxaafadda dusha laga saarana waxoogaa waxaan dhihi lahay xoogaa yar taxadar ha laga muujiyo oo meesha taxadar laga muujiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga. Xeeraaliyihii inuu nala joogo oo runtii aadan ugu faraxsanahay. Arrinkan waa arrin wax laga qaban karo. Khubarada amniga iyo khubarada maaragtay saxaafadda iyo khubarada maaragtay sharciga hadday isu tagaan, waa aaminsanahay in wax badan laga qaban karo. Marka lagu daro wacyigelinta wasaaraddu ay hadda wado oo lasii wado oo wacyigelin cilmiyeysan la sameeyo, waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo. Marka halkaasaan kusoo koobi lahay, inkastoo dee fursado kale haddaan helina si fiicnaa leh.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Diini. Haddana microfoonka waxaan wareejinaynaa Nasarkiin oo ka mid ah ururka gabdhaha suxufiyiinta SWJO. Nasra, kaalin ma ku leedahay warbaahinta madax bannaan faafinta wararka been abuurka in lagu dhiso dowlad siyaasi ama?